Waxaan leenahay, waan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinaynaa Buur Madow iyo ina Jaambir iyo Cadda Guda haddaadan ka qaban iyo Xasan Yare dadka haddaadan ka qaban.
Xagbad waxaan maanta daawaday Buur Madow oo
5 sanaad ka hadlaysaa, wallahi 6 bilood dhamayn maysa.
Raadinaya.
Waa run.
Haddaad leedahay maslahan Xalaniya Xamar ka samaynayaana dee noo sheeg. Haddaad leedahay Somaliland baa lagu doorto dadkaan isku wadayaa, saaxiibadaadii shalay nacaybki iyo buqdigoodii weli sii taagan yihiin iftaanyadiisa, ha ku soo daynin bulshada iyo saxaabadda. Dhammaantiin baan idiin rajaynayaa gacmaha hala isqabsado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan xaal halkan usoo marinayaa beelweynta sibeera wala sharafta leh inaan dhaqankooda iyo cirdigooda la faragelin karin, oo qof aan waxbaba ahayn oo tuuladiisii Buurmadow tuuladiisii oo ciidankiisii kala soo cararay intii yarayada uu dadka ku kharbudi jira ku baaran jira oo yihi waa la laynaya hadday sii joogaan. Marka muxuu nin tuuladiisii ka soo qaxay oo Caynamo soo magan galay muxuu Hargeysa oo leydhla ka qaadi karaa? Waxaan ka raali gelinaynaa. Gul baan idiin rajaynaya, gacmaha isqabsada, dhulka inoo dhaxiisayn gudaheenna. Beelaha kale darafyadaana waxaan leenahay horteed waa idiin xiisnee, hanaga fogaanina, hanaga fogaanina, waa idiin xiisnee, meel kale tegi mayno. Soomaali wareeg wareeg wareegiyo hal diyaaradunbaa wada qaada. Marka abtiyaal ha fogaanina. Ninkan xiranina nin xun maaha oo askarigaa ka cabanayseen maaha ee bal haddaysna mar dhegaysto, wax ka qora, dhulka inoo dhiga, dadka xalaasha caqliga iyo nabadgelyada laga shaqeeyay horumarka dalka. Anigu dowladda dhane Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay wasiirka warfaafintaan u aqaanaa wasiir. Waxaa kale waxaan u aqaanaa Buur Madow iyo ina Jaambiir iyo inay haystaan, waayo waxay nagala hadlayaanba garanba mayno. Waxay nagala hadlayaanba garanba mayno. Mid dhuuban baan arkayo aan shiri bawaasirta dhiigga raacdaa ku jirto guri daakhiligu haystaa. Gul baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maxaa weber, maxaa weger miyay habarti weber weber ya wallaahi waa cajaayib weber ya weber. Ah. Maamad. Ya Maamad.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimca wanaagsan adeer.
Maaladii baynu ku jirnaa.
Aaladii baynu ku jirnaa kowdhe.
Haye.
Ninkii ina Kaahin waa tii la garaacay.
Haye.
Saddex nin ba isugu tegey.
Maasha Allah.
Waa lala shira abtiyaashii.
Haye.
Waa la yaabti dhegayso.
Ha.
Dee 40 sannadood baynu ku rarayn.
Haye.
Saliidiiyo biyii baad isku dartay.
Haye.
Musharax noqo oo guddoomiyaha iska soo dhiib.
Haye.
Wuu aqbala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye. Wuu degdegay.
Musharax noqo. Haa, wakaa taas waa qodob. Dileelkii Ceel Afweyn balaayada ka dhigi jirayna dee habar walbu isku diraya iyo Garxajis iyo Habar Jeclo.
Haye. Waa shalay toole waan arkayoo wuu iska dib dhinac walba waa u riday.
Iyo fidmadiisii oo uu wado, waayo ninkan ilaa la xidho ma nifso moogtay, marka la xidho wuxuu kusoo degaa.
Waa run, waa run.
Wado markaa.
Horta niyow ninkan ina Kaahin, Maxamed Kaahin, niyow waa horta waa nin iska jilicsan, waana nin laga xoog badan yahay. Haddana anigu waxaan garan waaye reerka uu odhan jiray reer Daahir baanu nahay oo caynkan oo waa kuwii kolba ugu booteynayay oo u bacbac lahaa marka Burco iyo laga hadlayay iyo Habar Yoonis iyo guska yare la soo baxayay biriqda ah. Hadda eeg, maxaa maanta ula soo bixi waaye? Tan saddexaad waxa waaye waxay noqonaysaa war maba xumo wareejiyo musharax noqee waa goorma? Dowladdani 4 bilood bay jirtay, waxaa ku hadhay 4 sannadood iyo 8 bilood. Ma 4 sannadood iyo 8 bilood wax nool iyo wax dhintay waa Allahu yaclam, gacanta Ilaahay bay ku hor jirtaa. Bal musharax noqon waa baarki galgal weeyaan. Guddoomiyaha xaq u leh markaa in iminka hadda doodo hadlo kaambigar yacni Uu sameeyo muranka, uu sameeyo mucaaradnimada. Marka waxaad aragtaa ninkan in la baarkin gareeyo, baarkinkii qaatay. Hadda eeg, musharaxnimadiisuna meel ay u socoto ma jirto. Hadhow waxay imanaysaa marka wakti la gaadho, warayow dee waxbaa isbedeli karaa afartaa sannadood. Laakiin waxay anigu oran lahaa musharaxnimada waan yeelaya, guddoominimada ku wareejinaya, laakiin hadda at the moment ma aha waktigeedii. Ma dowladdana way cusub tahay, weli lama gaadhin madaxweyne musharaxaan u tartamaya. Marka la gaadho sidii wadani oo kale sanad ka arsay ama 2 sannadood ayaan wareejinaya, laakiin at the moment ma wareejinayo. Marka halkaasniyo marka anigu horta xisaabtayda marka walba foor maray waa inay xisaabtaada ku noqotaa qaacido, waanaad yeelataa. Marka horeba aas aaska kani waxay meeshan soo dhigteen ee qabaa'ilada kale ay ka soo urursadeen, ninba ninkuu ka liitay ee ka xaaban yahay ee lagu jabiyo dadkiisa ayaa lasoo xambaartaa. Ninka ay usha la dhici karaan bay soo qaataan, de nin kale maba yeeleen, nin kale maba yeeleenba. Marka aas aaskiisa horaaba caynkan ahaa. Madeeg, anigu waxaan islahaa markan wuu ku yara dhimanayaayoo maadaama uu wakti dheer rafaadkan ku soo jiray inay tooy guray. Midda kale, xilligii Muuse dee reerkiisa Habar Jeclo waa u dagaalamay, waxa weeyaan geed sare iyo geed hooseba wuu usoo fuulay inuu ninkan mujrimka meesha soo geliyo, koranka soo geliyo oo uu yidhaahdo Muuse hala raaco. Yacni tacab badan buu geliyey. Ninkii tacabka uu geliyey ayaa iminkana dabka ku shidaya. Ismada badda Sacad Muuse ninka dabka ku shidaya waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ninkaas weeyaan, yaa ninkaa beerta fadhiyo weeyaan ee qolfoofka ah. Marka marna eeg, dadkani saaxiib ma ahayn, waxay ahaayeen, waxay ku heshiiyeen Cadowtinimo.
Munaafaqad. Garxajis, Cadowtinimada Garxajis iyo Habar Jeclo ah iyo Hartiya inay saddexdaasi baaba'aan.
reerka. Tiina markay soo dhammaatay oo la loodi waayo, wax kastaba wakti ba leeyahay. Markuu waktigu kula socdo, nobody can stop you. Marka nimanka markii waktigu soo dhammaaday, ayagiibaa isku soo noqday oo yidhi aroos laguma raago, lagama raago. Oo dee ninkana uu yaqaano uu ku shaqaysanayay, war ka dhaqaaq meesha, musharax noqo. Musharax waa goorma? Waa 4 sannadood iyo 8 bilood. Yaa nool, yaa dhintay? Hadda eeg, marka maxay rabaan? Waxay rabaan meel ay ka nacnacleeyaan oo maanta oo dhan ka quuqaan. Ta labaadna waxa weeyaan, waa adigii arkayey kii caloosha weynaa ee Solteco inta warqadda soo qoray yidhi beelaha galbeedka waa in ayagana ciidanka lagu soo diro. Okay, soodigii 700 ee korneel iyo jananada ee ciidamada haystay ee aad lahaydeen ciidanka annaga u badan, waa maxay ciidankan aad isqoraysaan ee aad leedihiin ciidanka? Waayahay, yaa kelmadan halkee uu ka keenay? Wayna isweydiinaa wuxa uu ka keenay. Ogow, hadda hadalkayga hoos ka qoro, wax kasta oo ay Sacad Muuse samaynayaan aas aaska waxaa keena waa Habar Yunis, ama xildhibaana ha noqdeen ama kuwa meelahan jooga ha ka noqdeen, ayaa iftiimiya oo yidhaahda waxana daacad maaha, waxana ha loo sameeyo. Guruuja ayaa wuxuu yidhi ku soo qoray beejkiisa ciidamada beelaha galbeedkana waa in maaragtay ciidamada lagu daraa oo la qameeyo. Oo waxa la qarameynaya maxay yihiin? Nimankan bariga jooga waa awalna ciidan may ahaa jirin, waa niman sameeyey jabhada sameeyey iyo iyaga maamulka jooga isagaa isku baqay, isagay u fiican tahay in laba dowladood iyo laba ciidan inaanay meel wada joogin. Sababtaasaa loo sameeyey. Nimankana waxa ay marmarsiiyo ka dhigteen ay yidhaahdeen dagaal baanu gelaynaa oo niman khaatimo layaada kolbana soo weerarayo dalkay dee degaankayagan difaacana. Horta asalku waxa uu ay nimankan lagu qaramaynayo laleeyahay ciidan baa lagu qoraya waa intaas weeyaan. Dowladdan maamulka Cirana waxa uu diidayaa Foolxumada ah dalkan miyaad ka talisaa? Soo tan laba jabhadood ku ag yaalaan G36 iyo SSB iyo ciidankii aa lagugu wareejiyey, wixiiba isku goob bay joogaan, yaad xukuntaa? Ta uu kala dagaalamayay taasi ahayd. Laakiin galbeedka dagaalkaad ku jirtaan waa maxay? Hadday sidaaba noqoto oo loo yeelo, anigu waxaan odhan lahaa aragtidayda, maamulku war idinkoo aan buuqin soo qora, Ceerigaabo geeya, frontlineka geeya. Waxaad tidhahdaan waa laydin qorayaa, trainingkana waxaa laydinka samaynayaa Caynaba iyobaa ayaad tegaysaan, halkaasa training ku qaadanaysaan. Dabadeed marka training ku qaadataan, frontlinekana waad fadhiisanaysaan. Wallaahi uqsum bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartee, inaanu nin Sacad Muuse ah iyo nin Samaroona iyo nin kaleba inaanu yeelayn inuu la yidhaahdo hor istaag Dhulbahantaha. Waxay ku riyoonayaan ayagoo la qabqabtay oo la geeshiyey jeelkii jeel Idoor, ayagoo jeel Idoor la geeyey ayay ku riyoonayaan. Marka laakiin haddii laga aamuso, weliba waxay ku leeyihiin Samaroon iyo Gashiishe iyo Carab iyo ha lagu soo daro reeraha galbeedkana marmarsiiyo weeyaan. Tan la saddexaad, tan kalena cilmiga ku jira waxa weeyaan waa dhaqaale. Horta ogow, mar horena waa kuu sheegay, Somaliland shirkad keliya ka shaqeysa, waa shirkadda xukuumadda la yidhaahdo ee cashuuraha yar qaata. Cid kastaba iyagu caqligooda waxay leeyihiin 2000 haddii laydii qoro, Gabiila iyo Hargeysay fadhiyayaan, way iska qayilayaan, way iska qaadanayaan. $300 ee la sheegaya bay fadhiga ku qaadanayaan. Deeg waa meel fog baa laga hadlaya. Marka annagu dee ma tegayno frontlineka oo waxa aa jooga Habar Jecle iyo Habar Yonista, Muse Ismaaciilka baa halkaa fadhiyay, Sacad Yoniska. Marka laakiin annagu jiida eedan galbeedkaanu joogna, laakiin ha nala qoro. Waaye ciidamadii dalka Saudikii oran jiray 30,000, 20,000 baa Sacad Muuse ah oo 700 oo korneylku ugu yar yahay oo jananku ugu badan yahay ayaad lahaydeen. Maxaad ku faysiin? Askartiini meeda? Waay askartiini meeda? Korneeladan iyo saraakiishan ila wadana waxa la isweydiiya aawo madalidan ciidama ma haysano. Marka horta fikirkan waxaa laga soo guuriyey ninka la yidhahdo Guruuje. Haddaad Facebookiisa dib u raacadid, yacni waa ninkii lahaa fooneeyo fooneeyo ha la iibsado oo diyaaradda cirka maraysa hala khalkhaliyo. Horta ninka u xildhibaanka ahi ee Somaliland xildhibaanka u ah ee sharciga u eegaya ee caqliga u, horta waa raggaas weeyaan, waa ka mid, waa ragga noocaas oo kala fooneeyo. Cali Dulduul waxma dhaamaan. Cali Dulduul, Cali Dulduulkii lahaa taayirada dameerka halna. Horta nimankan kor iyo hoos waxay u dagaalamayaan oo wax ay shirarkaa u samaynayaan oo ciidamada iskugu qaadayaan oo kolba meel iskugu qaadayaan de oo mar walba ku celiya waa dhaqaale, waa dhaqaale. Si ay waxay plan A iyo plan B, mar haddii sheekadii hore albaabada loo soo xiday oo la isku soo kacay, waxa weeyaan waa in ay meel kale ka keenaan. Iminka Ibrahim Dufle waxa uu ku leeyahay reerbaa la beegsan oo Habara walbaa saraakiisha laga qaadaya oo 600 oo 700 oo sirdoonka ah ayaa la dareeriyey. Horta inay caqli xun yihiin, 700 oo isku reera miyaan xaqdarra ahayn? Taasaaba xaqdarra. Inay xayawaan yihiin, inay xayawaan yihiin dadkani. Oo markaan kulaado waryo dadkani doorka markay hadlayaan, wallaahi markaynu hadlayno iyo caqligeenu isma laha, afkii caqligu islama socdaan. Bal waxa waaniga idhaahdaa ciidam sirdoonka 700 oo Garxajisa oo ayaa la daadinaya, oo dee waa 700 oo Garxajisa maan xaqdarra ahayn? Haddii inaadan u fiirso, marka mar walbana nimankan Sacad Muuse waxay ku duulayaan nin u fiirso, nin Garxajisa ama nin Sacad Muuse Habar Jeclaa ayaa horta marka hore u bilaabaya. Markay u bilaabaan ayay iyaguna dhamaystirka samaynayaan daadaadaada. Iyagu maahan dad dadka fekera ee waxa weeye dadka feke ee hadallada yidhaahda
Ayay xadaan, way xadaan dee.
Ayay xadaan.
Oo way sii buunbuuniyaan.
Ahey.
Way ku dhegaysanayaan, kelmad bay kaa xadayaan, way iibsanayaan. Wallahi kelmadda waan ka iibsanay, ha war inoogu dara. Waa ragga iminka intay shireen hadde eeg ay ku dareen ciidamada galbeedkana waa in la qarameeyaa. Halkee ka keeneen? Oo guruusha ka keeneen. Markaasay beeldan oo shirtay ayaa waxay ku darsadeen wuxuu nin Isxaaqa uu yimi oo maaragtay Facebookiisa uu ka hadlay, xataa kamuu hadleen golaha baarlamaanka dhexdiisa kamuu doodin. Yani marka waxaad arkaysaa maamulkuba iyo dadka meesha joogaaba inay saaxiibo TikTok yihiin, inay gedigooduba baraha bulshada waxa suuqa lagu hayo iyo maamulkoodu ay isku dhafan yihiin. Maanta maxaa la lahaa? Waa dee maxaynu ogeen Muuse Bixi oran jiray dad baa baraha bulshada si ay saa ka hadla, dad baa caynkaa iyo caynkaa yidhaahda. Iminka marka taasuna waa taa Boqor Buur Madow. Yacni shalay tole marka aan dhegaysanayay wuxuu lahaa Sacad Muuse waa Habarawal way ku feelgarowday oo inaad rasuuligii lahaa Habarawal siyaasadda waa looga dambeeya berigii hore. Goormay feelgarowdeen? Goormay feelgaroobana saaqidiin noqdeen? Hadda eeg waxa uu ku leeyahay marka aanu Ceelafweyn tagnay ee Habar Jecla annagoo ah ayayna soo bariyeen Garxajisku oo yidhaahdeen ilma adeerayaalow, Garxajisnimadii waanu iska dhignay ina doorta. War adaa isbadbaadiyey. Garxajisku meel uu socdaa may jirin.
Wallahi waa Waa run.
meel loo noqonaya may jirin. Waxa weeye dantooda Habar Jecle aragtay waa never go back. Ama waxay labada cadaabood mid dooro. Ama markan waa markii